Hay'adda Candlelight ayaa tababar u qabatay haydhtuulayaasha iyo maamulayaasha shan tuulo oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaana ay ku baraysay dib u soo noolaynta kalsoonida ee arrimaha dhulka iyo hagidda hadalka bulshada si loo sugo dhulka iyo khayraadka dabiiciga ah, iyadoo dantu tahay koruqaadidda awoodaha bulshada iyo xeerkooda. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey mid ka mid a ardaydii tababarka qaadanaysay, islamarkaana u mahad celiyey hay'adda Candlelight iyo FAO.
Hay'adda Candlelight oo na siisay casharo muhiim ah oo runtii aanu kula noqon doono tuulooyinkii aanu ka nimid. Mana aha tababarkii ugu horreeyey ee ayna siisay hay'addu. Tababaro badan oo tuulooyin kala gaara ay u qabatay ayay noo qabatay. Mahadna waanu u soo jeedinaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu ardaydii halkan tababarka ku qaadatay ahayd iyo markii horeba aanu qaadanay, inaanu u faa'iideyno dadkii aanu ku noqonaynay, kulana noqono fikrado ka duwan tii hore aanu haysanay oo ay nooga korodhay cilmi iyo waayo aragnimo.
Waxa weye, dhulku waa dhulkeeni, innagaana intifaacsan oo Ilaahay inoo siiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley, Cabdi Yuusuf Goole, oo isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey, ayaa aada ugu mahad celiyey hay'adda Candlelight iyo FAO, islamarkaasina uga mahad celiyey tababarkan ay siiyeen haydhtuulayaasha iyo maamulayaasha shan tuulo oo hoos yimaada gobolka Gabiley.
Halkan fadhida bulshada ka wakiilti anu afkan si gaara idiin fadhiya. Waxa weeye, waxaan ku talin lahaa amba aan runtii idiin soo jeedinaya, halka ugu dhow ee warbixinta ay ka timaada waa idinka. Wixii qayladhaan usoo samaynaysaan anagu markaan idinka idiga helaan qayladhaanta dib usii samayn karnaa. Hay-adda qaranka ee runtii ama guddiga abaaraha qarankana annaga ku qayli doona, laakiin in intaaba ka sokaysaa jira. Waxa ka sokaysa iyadoo waxaa la hayo la wada marayo. Ilaahay wuu inaga soo gaadho, Ilahay inaga soo gaadho, Ilaahay abaarta ha inaga jebiyo, Ilaahay dadkaa ha inagu asturo, sidooda ha inooga noqdaan. Waxaad haysaanna ha ka hagranina, socda, dadka dhex socda. Waxaad samaysaan waay wacyigelin badan sameeya, bulshada dhex gala. Siminaarkan waxaynu ku qaadanayna goosdambeedka dhigta oo waxa weeyaan hay'adda Candlelight ee ay maalgeli fulinaysay ee runtii ay support garinaysay FAO. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintooda iyo runtii howlwadeennadooda sida fiican ee ay hawshan usoo gaarsiiyeen.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News, Gabiley.